Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo ku saabsan socdaal iyo kormeer ay gobolka Gabiley kusoo gaadheen mas-uuliyiin ka socday mashruuca JPLG-ga ee loo yaqaano maamul daadejinta dowladaha hoose ee dalka. Waxaana mas-uuliyiintani mashruuca JPLG-ga iyo hay-adda UNICEF ku wehelinayay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaana Kala Baydh oo qiyaas ahaan 15 kilomitir u jirta Gabiley kusoo dhoweeyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada. Waxaanay si wada jira usoo kormeereen dhinaca waxbarashada marka loo eego xayndaab loo sameeyey dugsiga hoose dhexe ee Kalabaydh. Waxaana faahfaahin ka bixinaya sida dugsigani looga faa'iideeyey mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed.
Halkan aynu hadda joognaa waa iskuulka hoose dhexe ee magaaladan Kalabaydh. Wuxuu ka mid yahay iskuullada ka faa'iideysta mashruucan maamul daadejinta ee gobolka ka socda. Saaad arkaysaan, fasaladiisa ilaa 600 oo arday baa ayaa dhigta, fasalladuna way ku filan yihiin. Magaalada bartankeediiyo gaar ahaan kastankii jaadka agteeda buu iskuulka ku yaalaa. Dhibaatada ugu weynee haysatay waxay ahayd iskuulkaoo bilaa dayr ah. Saa daraaddeed iskuulkan waxaan uga faa'iideynay in dayr lagu xidho 650 mitir oo aad arkaysaan, oo laba faa'iidaba u yeeshay: mid ahaan inuu protection u noqdo ardayda iyo fasalada, iyo inuu dhulkii iskuulku lahaa iyo garoonkiiba ay gudaha soo galaan, uu safe gareeyo. Lacagta markaa UNICEF ay ugu tala gashay lacag waxay ahayd ilaa 20,000 oo doolara. Markaanu dayrka qiimeynayna ilaa 50,000 baa ku baxayey. Markaa waxaa nala wadaagay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose, saasaan mashruuca ku hirgelinay. Dee maantana waad arkaysaan dayrkaa iyo faa'iidada iskuulka u soo kordhiyey.
Dhammaan halkan waxaan ku soo dhoweynayaa, anigoo ah guddoomiyaha gobolka, wafdigan ballaaran ee runtii kormeerka ah ee horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee sayniska iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee caafimaadka wasaaradda caafimaadka, saraakiisha kale iyaguna ka socota mashruucan JPLG iyo runtii iyo howlwadeenada kale iyaguna ka qayb qaadanaya, iyo hay-adaha UNICEF iyo hay-adaha kale iyaguna mashruucan runtii iyaguna inaga taageera. Dhammaantiinba waxaan ku soo dhoweynayaa gobolkii Gabiley, khaasatan maanta waxaynu joognaa Kalabeydh oo ka tirsan degmada Gabiley. Runtii mashaariicaha JPLG-gu uu ka socdo runtii waxaa wadaaga runtii hay-adaha JPLG-ga ku jira iyo runtii dowladaha hoose iyo runtii dowladda dhexe iyaguna runtii iyaduna qayb ka ah, oo runtii barnaamijyada labada ay qayb ka yihiin. Marka aad iyo aad baan runtii idinkugu soo dhoweynaynaa runtii waxqabadka aanu qabanay ee idinkuna nala aragtaan. Runtii waxaan idin leenahay in aynu fursadaha kalena uga faa'iidaysano waxyaalaha naga dhiman ee runtii aanu tabayno gobol ahaan iyo degmo ahaanba, inaanu sii horumarino, haddii ay noqon lahayd waxbarashada iyo haddii ay noqon lahayd caafimaadka labada iyo biyaha iyo deegaankaba. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, waxaan leeyahay dee soo dhawaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Abubakar ayaa sidoo kale bogaadiyey sida ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ugu soo jeedaan mashruucani JPLG-ga ama maamul daadejinta.
Aad baan ugu farxsan inaan dugsiga hoose dhexe Kalabaydh aanu soo booqano. Waxaan kaloo bogaadinaynaa markaa golaha deegaanka iyo maayarka iyo gobolkaba shaqada wanaagsan ee runtii waxbarashada ka qabtaan, waayo qofka in dee waxa wanaagsan oo qabta lagu dhiirigeliya runtii waa waajib weyn. Ardayda reer Kalabaydh iyo dadka deegaanka ee Kalabaydh waxaan usoo jeedinaya iyaguna, de mar haddii iskuulkii ladiin deyray oo maanta iskuulkii ammaan ahaan iyo nidaam ahaanba uu hagaagay, waxaan iskula dardaarmaya idinkuna ardayda inaad iskuulka wada keentaan, oo inta waxbarata iminka iskuulka ku jirta iyo inta ka maqanee deegaanka joogtaba dhammaan inaad soo abaabushaan. Haddii kale tacabkii la geliyey iskuulka khasaaru noqonaya. Si gaara ardayda halkan joogtay fasalka sideedaad waxaa idinku dhiirigelinaya imtixaankii uu soo dhow yahay inaad dadaalkiini labalaabtaan si imtixaanka kaalin sare uga gashaan. Bugaagtii ma laidiin keenay fasalka sideedaad? Ma wadaystaan horta? Arday bilaa buuga miyuu jiraa? Bugaagta waxaa bixiyey xukuumadda uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo. Siyaasadduna waxay tahay in waxbarasho tayala laidin siiyo. Canshuurteennii innagu aynu bixinaynay ayaa loo bedelay markaa in laydinku iibiyo bugaag, in deyrkaad arkaysaan laydinku dhiso. Markaa idinkuna markaa guryaha ku noqotaan Waalidkii hooyadiin dee u sheegaya aabayaashii inay canshuurta bixiyaan, soo maa?
Dhinaca kale, marka loo eego sida mashruucani maamul daadejinta dowladaha hoose looga faa'iideeyey dhinaca caafimaadka ee gobolka Gabiley, waxaa kormeerkii koowaad lagu soo maray rugta caafimaad ee Khadra Xayd ee Kalabaydh, waxaana warbixin guud ka bixinaya rugtadhi Dr Mubaarak Axmed Ibraahim Obolos.
Magacaygu Mubaarak Axmed Ibraahim, agaasimaha cusbitaalkan Kalabaydh. Kalabaydh Referral Health Center waxay u adeegtaa bulshada reer Kalabaydh iyo inta hoos timaada. Catchment populationkaygu waxa weeyaan waa 12,000 oo qof. Muxuu ahaa, waxaanu leenahay departmentskii referral health center ay lahayd, outpatientkii ama bukaan socodkii, xanuunadii guud. Waxaa kaloonu leenahay inpatientkii ama bukaankii la jiifinayay. Cusbitaalku waxa uu leeyahay 22 sariirood iyo laba ward. Waxaa kaloonu adeegyadanu bixino ka mida waxaan la yidhaha supplementary feeding ama quudinta caruurta 5ta sano ka yar, dumarka nuujinaya iyo kuwa uur kale. Waxaa kaloo cusbitaalka uu shaqeeyaa saddexda shiftiba oo saddex jeero kala duwan lasoo galo. Habeenkii waxaa la galaa duty room duty hours ah 12 saacadood, maalintiina 8 saacadood iyo 8 saacadood bay kala galaan shaqaalo. Sida kale, maamul daadejinta dowladda hoose caafimaad, arrimaha caafimaadka aad baan uga faa'iidaysanay. Waxyaabihii sanadkii hore aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ahaa duty roomka aad arkaysaan, qalabaynta xafiiska agaasimaha cusbitaalkan. Waxaa kaloo renovation lagu sameeyey deyrka iyo dhammaan gudaha cusbitaalka. Kolley maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka, maamulka heer gobol, hay-adaha naga caawiyey, intaba waanu mahadnaqaynaa. Wixii kale ee
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay sida ay uga faa'iideeyeen.
Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee wafdigan ka mid ah, waxaynu joognaa cisbitaalkii Kalabaydh. Waa Kalabaydh Referral Health Center. Waxay ka mid tahay xaruntan caafimaad aynu joognaa xarumaha ka faa'iidaysta maamul daadejinta caafimaadka ee gobolka ka socota. Shaqadii u dambeysay laga qabtay waxay ahayd rehabilitation iyo extension. Dayrkan aad arkaysaan, meeshu waa dhul beeraleeya, dildilaac badan baa ku yimiday dayrka iyo dhismahaba. Sidoo kale shift roomkan oo ay ka maarmi waayeen dhakhaatiirtu waxay ahayd shaqadii u dambeysay ee aynu maamul daadejinta uga faa'iideynay cisbitaalka laga qabto. Sida kale waxa weeye wuxuu ka mid yahay meelaha ka faa'iideysta, hadday tahay subordinate staffka iyo hadday tahay furnitureka iyo wixii kale ee runtii la xidhiidhaba iyo transportationka, oo gaadhigan aad arkaysaan oo ilaa saddex shifti, soomaa doctore? Saddex shifti buu dhakhaatiir ayuu lix jeer buu maalintii noqdaa, si shaqaaluhu waxa weeye ay si standby shaqada ugu jiraan. Markaa iyo running costkiisa iyo waxaasoo dhanba wuxuu ka mid yahay meelaha ka faa'iideysta mashruuca.
Agaasimaha guud ee caafimaadka Somaliland Dr Xergeeye ayaa bogaadiyey sida ay Gabiley uga faa'iidaysteen mashruucani maamul daadejinta dowladaha hoose ee Somaliland.
Cusbitaalkani waxa uu ku yaallaa meel muhiima, waxa uu ku yaallaa waddo, waxa uu adeegaa bulshadan Kalabaydh oo ah bulsho degaan beeraleya oo aad catchment area sida laynoo sheegay ay u badan tahay. Waxa aanu runtii iminka labadaas sanaba u shaqaynayey si dhammaystiran. Waxaan ku ammaanayaa dowladda hoose inay nagala shaqaysay baahiyo aasaasi ah oo ay ka mid yihiin soo qaadidda iyo keenidda shaqaalaha, dayactirka oo mararka qaarkood aanay dowladda dhexe hore u soo gaadhin, oo ay iminka aad arkaysaan sida loo dayactiray ee ranjiga iyo rehabilitationkaba deyrka loogu sameeyey. Waxaa kaloo ka qayb qaateen dhismaha qaybo ka mid a cusbitaalka, sida iminka qolka duty roomka ama shiftiga loogu talagalay inay isku bedelaan dhakhaatiirtu heeganka ku jirta iyo qolonka heegan ku jira inay isku bedelaan. Qolka emergencyga ay sheegeenna insha Allah waan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo dowladda hooseba, waanan samayn doonaa, waayo meeshani waa meel ay emergenciyadu ku badan yihiin. Waxa waddadiibaa u dhow, customkiibaa u dhow, marka waa meel u baahan runtii in qolkaana la dhaqaajiyo. Qolkaana waanu dhaqaajinaynaa. Waxa aan jecelahay inaan halkan hoosta ka xariiqo mashruucan JPLG-gu inuu run ahaantii waxtar weyn u soo kordhiyey, gaar ahaan degmadan. Hore waxaynu aragnay xanaanooyin ay dhammaystireen oo ay dhiseen kana shaqaysiiyaan degmadan Gabiley. Waxaa kaloo inu ognahay inay si weyn uga qayb qaataan dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa. Marka ay dowladihii hoose Iyo dowladdii dhexe iyo hay-adihii nala shaqaynaya ay iskaashadaan, ay mashaariic caynkan oo kale ah kaabaya dowladda ay isku keenaan, waxa ay samaynayaan mashruuc sida JPLG-ga oo dowlad kaab ah, oo run ahaantii aan odhan karo waa mashaariicda successfulka ee ay ku ammaanan yihiin madaxda sare ee qaranku. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Sidoo kale, marka Gabiley loo eego sida mashruucani JPLG-ga ama maamul daadejinta looga faa'iideeyey xarunta caafimaad ee xanaanada xaafadaha 18-ka Mey, waxa ugu horeynba halkaasi ay mas-uuliyiintu soo gaadheen ka warbixisay maamulka xanaanadani. Maayarka degmada Gabiley, haween ku hadlayey afka hay-adda UNICEF ayaa ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan kugu soo dhaweynaynaa, agaasime, maxay hayday xanaanada 18 May oo furitaankeedu ahaa 15-kii December. Markaa waxay shaqaynaysay bil iyo dhowr iyo toban cisho. Alxamdulilah, waxaa ka howlgala 28 shaqaale ah. Inta sideed bisha iyo 15-ka cishe waxaanu ka fargaraynay patient gaadhaya 3550. Taa sababteedana waxaa lahaa, maxay hayday, dawada bilaashka ee la bixinayo, adeegyadii oo hal mar wada hirgalay oo, maxay hayday, aan kala dadabeynin. Weekiska ugu dambeeyey waxaa deliver gareeyey laba maamo ayaa isla goobtan ku deliver gareeyey laba baby oo labaduba caafimaad qaba, hooyadii iyo, maxay hayday, ilmihiiba iyagoo caafimaad qaba ka baxay. Sidoo kale, maxay hayday, EPI-gii section kasta wuxuu u shaqeynayaa sidii loogu talagalay. Wixiisii oo dhan wuu dhammaystiran yihiin, iyadoo naga maqan tahay talaagadii. Waxaan kasoo qaadanaa centralka Gabiley, maxaan ku dhahdaaye, farmasiga iyo isagu dawooyinkiisa, maxay hayday, ay wada dhammaystiran yihiin. Maxay ahayd, kan medicationkii deliveryguna uu wada dhammaystiran yahay, sterilekii wuu noo yaalaa, maxaan ku qalabka meeshu uu wada dhammaystiray, alxamdulilah. Sidaa darteed waxaa kusoo xidhmay patient aada u fara badan iyo iyada serviceskii dad experience joogaan oo qualified dhammaantood. Dee saan usoo dhaweyn, hadday waxaasoo patient nooma yimaada, way isgaarsiinayaan, maxay ahayd, hadduuna jirin adeegii saxda ahaa. Markaa patientka noo joogay iyo, maxay ahayd, dadka noo joogay ee maxay ka howlgala oo dad wada qualified ah oo wada teenager da-yar la jaan qaadi kara, maxay ahayday, bulshadooda ayaa, maxay ahayd, sababtay inay, maxay ahayd, waxaasoo patient kusoo xidhmaan xanaanada. Alxamdulilah, waanu, maxay ahayday, intii karaankayaga ah, awoodda ayada bulshadeeda waanu dadaalaynaa. Maxay taana waxaa sabab u ah maayirkoona tusay dee, maxay ahayday, waxqabadka dhabta ah in loo sameeyo bulshada. Marka anaguna, maxay ahayday, dee waan ku dadaalaynaa intii awoodayada ah mar kasta inaan, maxay ahayday, bulshadeeda si hagarlaan ugu shaqeynay. Anaguna waxaanu isku dirnay inaanu sameyno wacyigelin, maadaama ma qurux badnuun inaan mar kasta patientku markuu yimaado inta la daweeyo uu kaniin qaato. Waxaa ka qurux badan in loo sheega, maxay ahayday, sidoo, maxay ahayd, iskaga ilaalin lahaaba xanuunkan ka hortagiisii. Maxay dadka meesha jooga oo, maxay ahayd, wada sita, maxay, nurses iyo public health, health educationkii waan ka faa'iideynay. Taasoo waxaanu sameynay, waan kutusinaa waraaqada health educationka ku sameyna faylkii 200, 300 patient gaadhaya hooyooyinka uurka leh ayaan, maxay u sameynay, maxay ahayday, health educationkii. Naasnuujintii baanu kala hadalnaa. Mar kasta waxaanu soo saarnaa topic. Waxaanu leenahay, maxay ahayday, maalinta Sabtida waxaan leenahay shir loo dhammaystiran yahay, maxaan ku dhahdaa, patient, maxaan ku dhahdaa, staffiska oo dhani. Waxaan ka wada hadalnaa, maxay wiigaasi wixii noo qabsoomay iyo wixii, maxay ahayday, loo baahan yahay inaanu soo kordhino wiiga dambe. Alxamdulilah, mar kasta waan isla jaan qaadana. Hadda waxaan nahay dad isku wada eeja, maxay ahayday, u firfircoon shaqadii. Marka alxamdulilah.
MCH kani wuxuu ka mid yahay MCH kii ugu dambeeyey ee kusoo biiray xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka. Dhismaha 50% waxaa bixiyey JPLG-ga, hay-adda UNICEF, 50%-ka kalena dowladda hoose ee Gabiley baa bixisay. Running costkiisa dhammaan waxaa gacanta ku haysa dowladda hoose, hadday tahay mushaharka shaqaalaha, hadday tahay laydhka, hadday tahay biyaha, hadday tahay dawada oo aanu tijaabeynay bal in aynu qaran ahaan dawo bilaasha xitaa bixin karno. Muddadaa uu furnaa dawada bilaash baa lagu bixinayey. Patientada 3000 iyo saayidkee muddadaa kooban ku yimid waxyaalaha soo jiita bay runtii ka mid tahay. Waxaa idinka dambeeyey safarkan safarkii ka horreeyey marmarkaa iyo labadaa qole extensionka oo iyaduna markii dee shaqada la dhaqaajiyey soo baxday baahideedu, oo iyagana cover garaysay dowladda hoose oo aan ku jirin budgetkii aanu 2020-ga aanu marka horeba u qorshayna caafimaadka.
Anigoo ka socda UNICEF, waa markii labaadeen, maxaan dhahdaa, aan meesha soo aan, maxaan dhahdaa, xanaanada soo booqday. Runtii xanaanadani waa xanaanadii ugu quruxda badnayd. Runtii isma ahaan waa meeshii ugu, maxaan dhahdaa, quruxda badnayd ee dee maaragtay aanu baryahan Somaliland laga sameeyo. Markaa shaqaalo fara badan oo dhallinyaro oo wada xirfadlena waanu ugu nimid maalintii hore, iminkana waa kuwaasi way joogaan. Runtii haddaan xagga UNICEF ka eego, Waanu isku daynay inaanu, maxaan dhahdaa, xanaanadani full support siino. BD-gii markaanu la diyaarinay qolo la yidhaahdo, maxaan idhaahdaaye, World Vision, xaggii healthiga fundkii waxoogaa naga yara si noqday, laakiin nutritionka imika diyaara. Waanu soo gelanaa full nutrition, mobile teamna ku jiri doona oo areadan oo dhan ka shaqayn doona, tallaalkii wadi doona, wax walba.
Congratulations, Mayor. I'm really impressed to see the progress in 6 months' time. I came here 6 months ago, and so we all came here together. That was not constructed, this was not ready, the toilet was not ready, and was not functioning. But to see this progress in 6 months' time, this excellent process is amazing, the progress. Thank you very much. And to also hear from a smart woman like Madam, who is a manager here, young and dynamic, and to see that in patients who've come here and three deliveries, this is amazing. So please continue your good work, and we're really happy as JPLG to be associated with you all. And thanks to the regional. We came together, and I think you made a commitment to support the program here. So thank you very much, and congratulations once again to all of you. Yes, thank you.
Isla kormeerkani waxaa ku jiray in agaasimayaasha iyo mas-uuliyiintan kale ay si wada jira u dhagax dhigeen xanaanadii afraad ee laga hirgelinayo Gabiley. Mas-uuliyiintani oo dhammaantoodba ka hadlay dhagax dhigani.
Waxaa noo sharafa maanta inaynu halkan ka dhagax dhigno oo aad nooga dhagax dhigtaan xanaanadii afraad ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgeliyo magaalada Gabiley. 3 sanno ka hor Gabiley waxaa ka adeegi jirtay xagga hooyada iyo dhallaanka hal xanaano oo tasandaraalka oo ilaa 90-kii shaqaynaysay. Alxamdulilah, qorshaha golaha deegaanka ee lagu kordhinayo adeegyada hooyada iyo dhallaanka oo kana faa'iidaysanaya mashruuca maamul daadejinta oo ay degmadu ka mid tahay degmooyinkii u dambeeyey ku soo biira, waxaa noo sharafay inaynu maanta afartii xaafadood ee magaalada ay xaafadan wada jirtahay xaafaddii u dambeysay MCH loo hirgeliyo. MCH kani wuxuu ka mid yahay qorshaha caafimaadka ee 2020-ka, isagoo noo qorshaysan ka degma ahaan dhammaantii kharashka ku baxaya inaannu annagu bixinno.
Xanaanadii afraad ee loogu talagalay degmadan ama degmadan laga dhisayo Gabiley, khaasatan xaafadda Wadajir, oo runtii ah xaafadihii qadiimka ahaa ee ay ka bilaabatay degmadan Gabiley. Runtii baahidaasi waxay keentay in hooyalada iyo dhallaanka runtii adeegoodii loo keeno halkii ugu munaasibsanayd oo ay ka soo gaadhayeen, santarkiina ah degmada Wadajir. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa golaha deegaanka oo horkacayo guddoomiyaha golaha deegaanka, oo runtii mar walba dee ay ku suntan yihiin in adeegga loo qabanayo bulshada mar walba laga tashado halka ugu munaasibsan. Taasina waxay ka mid tahay horumarka runtii qarankeennan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobol ahaan iyo qaran ahaanba inagu horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xiriiryaha mashruucani JPLG ee maamul daadejinta dowladaha hoose, waxaana uu bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey sida ay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, u bixinayaan cashuurta, taasi oo ku sifeeyey inay muuqato waxqabadka dowladda hoose.
Congratulations. Look at what's being achieved. Brand new health centers, high quality equipment, high quality drugs, all being stored, all being recorded correctly. And here, look, a new commitment. We'll come back in 6 months. This will be beautiful as well. Really, it's a congratulations to the citizens of Gabiley for paying your taxes, and a congratulations to the local government of Gabiley with the support of the Ministry of Health, Ministry of Education, with the Governor's Office. And I think the family working together is producing change and improving the lives of everyone, of women giving birth in a safe environment, of children having access to school. And this is really changing Somaliland. And just congratulations, gentlemen. And of course, always behind the scenes, Ministry of Interior keeping things direct, and the Champions Office helping coordinate the whole thing. And I can't find them, but they're here somewhere. But thank you. Congratulations.
Maanta kormeerka iyagii oo ku soo gabagaboobaya degmada Gabiley inaannu la kulanno dhagaxdhigga xaruntan cusub ee hooyada iyo dhallaanka, oo ah runtii xaruntii afraad ee ka dhismaysa degmada Gabiley. Inay xaruntii afraad maanta Gabiley ka dhismayso waxay muujinaysaa ka go'naanta iyo dadaalka aanay waxba la hadhayn ee mas-uuliyiinta degmada Gabiley ay u babacdhigeen inay ballaadhiyaan adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada degmada. Runtii waxaa weeye maanta xaafad kasta oo ka kooban degmada Xarun caafimaad baa ku taalla, waa alxamdulilah, wax lagu mahadnaqo. Waxaannu aad idinku adkaynaynaa inaad sii kordhisaan dadaalkiinna xagga waxbarashada iyo caafimaadka, insha Allahu tacaalaa. Mashruuca JPLG ee socda iyo dadaalka dowladda hooseba macnaheedu waxa weeye inay ka go'an tahay in dadweynaha loo dhoweeyo adeeggii oo ay dadweynuhu dareemaan in dadka mas'uuliyiinta ay ka fekerayaan baahiyahooda inay haqabtiraan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka.
Wafdigan kormeerka ah runtii gobollo badanna soo maray, maanta gobolkii afraad ah. Ujeeddadiisu waxay ahayd in runtii laga markhaati noqdo, islamarkaana la eego ama dabagal lagu sameeyo barnaamijkan iskaashiga ah ee maamul daadejinta la idhahdo waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa degmadan Gabiley maamulkeeda. Runtii waxay muujiyeen dadaal ka badan wixii laga filayey. Saa maanta la socotaan, iminka waxaa la joogaa markaa MCH cusub oo xaafaddan Wadajir loo dhagax dhigayo. Waxay taasi keeni doontaa markaa dadka deegaankan ama xaafaddan Wadajir degan in ubadkooda iyo hooyooyinkoodaba ee caafimaadkooda kor u kaco. Siyaasadda xukuumadda Mudane Muuse Biixi Cabdi ayay ka mid tahay markaa in adeegga dadka la gaadhsiiyo si hufan. Saad la socotaanna, waxa weeyaan iskaashiga ka dhexeeya dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo qaadhaanbixiyaasha ama dadka nala caawiya, nagala shaqeeya barnaamijkanu wuxuu hirgeliyey markaa in dadku adeeg rasmiya dareemaan.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah oo inoo wada ah inaynu dhagax dhigno MCH kii afraad ee magaalada Gabiley. MCH kani waa MCH kii afraad, waxaanu noqonayaa MCH kii labaad ee muddadii xukuumaddani ay jirtay aynu dhagax dhigno. Kii hore intaynu dhagax dhignay ayuu shaqaynayaa. Kanna maanta waxaan rajaynayaa markaynu dhagax dhigno muddo gaaban dabadeed, markaynu kormeerka kala soo noqonno, sidaan uga barannay maayarka iyo tiimka la shaqaynaya iyo badhasaabka iyo golaha degaankaba, in markaynu soo noqonno aynu aragna isagoo amba meel wacan maraya ama isagii oo dhammaystiran, insha Allah. Waxay tilmaamaysaa arrintani horumar weyn oo ay ku tallaabsatay degmada Gabiley iyo gobolkuba. Waxay tilmaamaysaa wada shaqaynta dhow ee u shaqe ee ka dhaxaysa dhammaan qaybaha kala duwan ee maamulka gobolka iyo degmada. Waxay tilmaamaysaa commitmentka iyo waxqabadka golaha oo uu hormuud ka yahay Maxamed Amiin.
Intaasi kadib waxaa kulan ballaadhan ay mas'uuliyiintani ku qaateen xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, gaar ahaan xafiiska maayarka, waxaana isla falanqeeyeen wixii u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman iyo qorshaha fog. Waxaana barnaamijkani maamul daadejinta ka waramaya Jiciir oo ah xidhiidhyaha mashruucani maamul daadejinta dowladaha hoose.
Mission amba kormeer laysku daray oo loogu kuurgelayo lana eegayo howlaha maamul daadejinta ee ka socda gobola degmooyinka uu ka socdo maxayday maamul daadejintu, siibama tacliinta iyo caafimaadka. Marka markii hore waxaa la samayn jiray had goor tacliintana goonaa loo samayn jiray joint monitoring missionka, maxayday caafimaadkana gooni. Iminka markaa kaa iminka waa la combine gareeyey si layskaga faa'iidaysto, waxna layskaga barto, coordinationkana u fiicnaado, isfahankana u fiicnaado. Marka maanta magaalooyinka o dhan waan soo marnay. Runtii Hargeysaanu ku bilownay, Berbera, Boorama iyo maxayday Gabileyba ugu dambaysa dhinacan galbeedka o dhan, iyadoo marka dambena mission kale aanu u bixi doono kuwa bariga oo kale oo Burco ugu sokayso iyo kuwa government led expansionka ee maxayday Laascaanood iyo maxayday Ceergaabo iyo Caynabo. Saylacoo sanadkan ku soo biirtayna, iyadoo sanadkan dee weli waxa may bilaabina, sanadkan wakhtiga dambe ayaa iyagana lagu dari doonaa. Sidaas iyo ayay tahay.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka hadlay sida ay uga faa'iideen. Waxa uu isla warbixintani uu bixiyey uga warramay caqabado hortaagan.
Gabiley runtii maamul daadejinta annagu gobol ahaan baanu u shaqaynaa. Waxay ka kooban yihiin gobolku lix degmo oo ay Gabiley caasimadda u tahay: Gabiley, Allay Baday, Wajaale, kala Geedballaadh, Agabar iyo Arabsiyo. Lixdaa degmaba waxa weeye waxbarashada iyo caafimaadkaba runtii waanu gaadhsiinay. Golaha deegaanku waxyaalaha runtii uu aanu sanadkii u horreysay markaanu gallay kadib aanu go'aan ku qaadanay waxaa ka mid ahaa si Maadaama Gabiley caasimadii tahay, degmooyinkuna adeegu si isumida uu gaadho, go-aan waxaanu ku qaadanay in waxyaalaha regularly basiska loogu baahan yahay ee mushaharka, shaqaale hoosaadka, incentiveka macalimiinta la siiyo, laydhka iyo biyaha, waxyaalaha sida joogtada loogu baahan yahay inaan miisaaniyadda dowladda hoose ku darsano, aanu annagu ka fargarayno. Tusaale ahaan, waxbarashada waxaanu si joogta oo bilaa u bixinaa 77 maamule oo min $50 la siiyo oo monthly basis aanu u bixinno, iyo 142 subordinate staff ah oo aanu iyadana annagu si joogtaa u bixinno bishii. Caafimaadkana 50 ilaa 52 shaqaalaha oo isugu jira subordinate staff iyo health professionals ayaanu annagu mushaharkooda bixinaa. Kol haddii aanu cover garaynay oo aanu dhaqaalaha degmada ka cover garaynay waxyaalihii joogtada ah, waxaa kaloonu qaadanay go-aan ah wixii wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ka yimaadaba inaanu gelino developmentka, iyadoo weliba aanu sii samaynay in lacagta ka imanaysa UNICEF iyo wasaaraddaba wixii ka yimaada aanu u qorshayno degmooyinka kale ee shanta ah ee aanay ku jirin degmada Gabiley, taasi oo keentay inay kordhaan rehabilitationka iyo extensionka iyo dhismaha xarumaha cusub ee waxbarashadii caafimaadku. Tusaale ahaan, caafimaadka sideed xarumood baanu la wareegnay markii aanu kusoo biiranay. Iminkana MCH kii cusbaa sagaalaad aynu hadda ka nimid, ka sagaalaad buu ahaa. Waxa socda kanaynu hadda dhagax dhignay iyo Wajaale oo isaguna gebagebe ku dhowo shaqaduun u hadhsan tahay. Waxaa qorshaha ku jira Arabsiyo oo MCH cusub laga dhisi doono, wasaaradda caafimaadku hor samaynayso, health post ku yaala Taysa oo upgrading lagu sameynayo si MCH u noqdo. 2020-ka waxaanu filanaa MCH-yada inay 16 MCH, halkay sagaal hadda ka shaqaynayaan, 15 MCH gobolka ka shaqayn doonaan. Marka loo yimaado health postyada, isla sanadkan 2019-ka aakhirkiisii waxaanu ka shaqaysiinay, saad warbixinta ku arkayseen, 12 health post oo aan awal shaqaynayn oo aanu cover garaynay dawada oo bilaash dadka lagu siinayo, daryeelaha oo aanu anagu lacagtiisa siino, 13 health post. Sidoo kale waxbarashadana waxa weeye waa isla siyaasadda caafimaadkuun baanu iyadana ku hagnaa. Iskuullada kordhintooda, dayactirkooda iyo dayrarka adarka saamba waa waxyaalo inoo suuro galay muddada aanu ku jirnay JPLG-ga. Marka waxay idin tusinaysaa runtii siday degmadu ay diyaar ugu tahay inay ka madhadhaliso ujeeddada laga leeyahay maamul daadejinta, iyadoo garab ka helaysa hay-adda UNICEF iyo wasaaradaha, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kolley su-aalihiina iyo commentiskiina aanu runtii uga bixi doonaa. Waxoogaa waxaa jira mar walboo dee howli timaado caqabado. Markay tahay xagga UNICEF iyo UNJPLG-ga, halka qodob ee ugu muhiimsaneen hoosta ka xariiqayaa waxa weeye, kol haddii aad arkaysaan degmadii siday u manage garaynayso maamul daadejintii caafimaadka iyo waxbarashadiiba, ma garan karno sababta activitieska la xidhiidha labadaa cid kale ay uga maamulayso isla degmadii aanu annagu mas-uul ka ahayn. Tusaale ahaan, waxaa jira mashruuc hadda 15 iskuul ay ka faa'iidaysanayaan oo 77-kan ka mid ah, oo loogu talagalay ardayda aan gelinka hore jaaniska u hayn inay gelinka dambe ay waxbarashadii helaan. Mashruucaasi isla 77-kii aanu mas-uulka ka ahayn buu ka socdaa. Haddana inuu socdo uun mooyaane any kind of information kuma lihin. Halkay ka ahayd dee in degmada lasoo mariyo oo aanu wixii waxa weye resourcekiina manage karayno. Marka waxaanu ku talin lahayn in waxbarashada iyo caafimaadkaba wixii dee support ee degmada loogu talagalay, maadaama oo aanu dee hawshii gacanta ku hayno, in dee lana soo mariyo oo aad arkaysaan dakhligii aanu dadka u haynay. Dee in iminka caafimaadka oo kale waxaanu ku bilownay 50,000, $210,000 buu iminkana marayaa second yearkii. Nacam, waa afar jeer baanu libin laabnay. Marka maxaa looga cabsi qabaa in activitieska kalena ay sida halkan usoo maraan si aan u manage karayno oon uga faa'iideyno sida ugu wanaagsan? Qodobka labaad ee runtii caqabadaha ka mida waxaa runtii ka mid oon jecelahay in ay ogaadaan, iminka tusaale ahaan sideedda health post ee aanu, sagaalka health center ee aanu hadda gacanta ku hayno, 164 baa shaqaale ah. 164-kaa Saddex iyo waxaan filayaa 42 baa payrollka ku jira, agaasime. Waa 20% qura baan filaya 100%ka. Challengeka ugu weyn ee waxa weeye xarumaha caafimaadka yaalla bay ka mid tahay, iyadoo aynu dareemi karno qofka shaqaalaha ah hay'addu lacagtay doonto ha siiso, cid kale ha siiso, laakiin maalintu payrollka isku hubsado buu isu arkayaa qof shaqaalo oo si niyad furan u shaqeeyo bermeda. Marka arrintaasina runtii waxyaalaha shirarkaanu qabanana had iyo jeerna hor yimaada ayay ka mid tahay. Waxbarashadana waa sidaa iyo kadaalik. Nambarka aan mushaharka wasaaradda ku jirin aad iyo aad ayuu u badan yahay, oo isaguna loo baahanya runtii inay labada wasaaradoodba ay underline gareeyaan si ujeeddadeenii aynu u gaadhno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasaaradda waxaan kaga bixi lahaa Social Affairs Departmentka. Runtii aad iyo aad baan u xoojinay muddooyinkan dambe. Waxaanu sanadkan miisaaniyadda ku darnay lacag qoondo ah oo child protectionka aanu ugu talagalnay. Waxaanu magacawnay gabadh Master of Climate Change and Environment oo aanu waaxda uga dhignay consultant, aanu anagu lacagta siino. Runtii wax badan baa iska bedelay shaqadii ay waaxdu haysay. Waxaanu magacawnay head u gaara un wacyigelinta iyo abaabulka. Runtii waxaasoo dhan waa waxaynu rabno in waaxda Social Affairs Departmentka lagu kobciyo. Waxaa halkan inala jooga qaar ka mida guddiyadii aanu u samaynay waxbarashadii caafimaadka, oo iyaguna qayb ka ah horumarka aynu rabno inaynu ka samayno labada dhinac ee caafimaadka iyo waxbarashadaba. Tusaale ahaan, gabadha u sokaysa waxay ka mid tahay guddida xanaanada New Gabiley. Xanaanada markii aanu dhisnay hore umaanaan samayn delivery, saa daraaddeed guddidii ay gabadhaasi ka midka ahayd baa waxay garteen inay iyagu lacag iska ururiyaan si loo sameeyo qaybtii dhalmada. Deedna halkan ay ugu yimaadeen iyagoo sida lacagtii ilaa liitarka u gaadhsiin lahayd. Kadibna annagaa dhammaystirnay, iyadoo ay tusaale u tahay marka community contribution uu meesha yimaado ama participation inay si fudud wax u dhaqaaqi karaan.
Yes, just to continue also with the challenge, he said that also in terms of health also, they are.
Hambaliyo badan shaqadiinu waxay tusaale wanaagsan u tahay balanka kina iyo dowladda hoose iyo shaqada SDM. The second is more important. Degmooyinka gobolada kale waan wadan way idinka waran karaan. No, I said I'm really congratulations for the excellent progress in SDM, but I think you've shown a model that can be replicated. So I want to congratulate. Now I have my few comments and questions.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi.
Haa, Soomaaliga waxaan marka ugu horeysa waxaan aada ugu faraxsannahay tiimka yagan kormeerka wadajirka ah, sida maamulka gobolka Gabiley iyo degmada oo wada jira ay noogu soo dhoweeyeen gobolka, ay nagaga hor yimaadeen Kalabaydh, muddana na sugayeen oo annagu aanu ku soo habsaanay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu soo aragnay guulaha ay xaqiijiyeen reer Gabiley oo laga baran karo, tusaale fiicanna ay ugu yihiin ugu horeeya dayrarka iskuullada oo Kalabaydh iyo Gabiley, xagga xarumaha caafimaadka MCH-yada iyo dadaalka ay wadaan oo ay ku xaqiijinayaan inay dadkii u qabtaan adeegyo macno leh oo taya leh oo dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada ah oo lagaga dayan karo, oo tusaale fiican u ah in degmooyinka kalena ay ku daydaan. Degmadan gobolkan Gabiley iyo degmooyinkiisaba waxaa muuqata dadaalkii inay gaadhsiiyeen waxay u qabanayaan waxbarashada iyo caafimaadka, iskuullada hadday tahay, xarumaha caafimaadka, MCH-yada, iyo kuwa ay kordhiyeen, kuwa ay cusboonaysiiyeen, kuwa ay dayactireen, kuwa maanta aan dhagax dhignay, iyo hamigooda oo ah inay mar walba sii kordhiyaan oo wax qabtaan oo tusaale ah lagaga dayan karo ayaan ugaga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sii kordhiya hawshaa, dadaalkiina sii wada.
Daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo afmeeranaa barnaamijkan oo ku saabsan kormeer ay mas-uuliyiinta maamul daadejinta dowladaha hoose iyo mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland kusoo gaadheen magaalada Gabiley. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Cabdi Ciise.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.